Wasiirka amniga Puntland oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu ka hadlay dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxa uuna sheegay in maamulka Galmudug loo aasaasay in lagu carqaladeeyo amniga Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Bishaaro Cabdicasiis Jaamac ayaa warkan Garowe nooga soo dirtay.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo maanta lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa dalka Hindiya ugu maqnaa arrimo caafimaad, waxaana kusoo dhaweeyay labada dhinac ee saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda amniga Puntland. Wasiirka amniga Puntland oo markii ugu horeysay ka hadlay dagaalkii maalmihii dambe ka socday Gaalkacyo ayaa sheegay Galmudug inaysan ahayn maamul la aqoonsan yahay, aysanna buuxin dastuurka.
25 sano waxa lagu waxa qaban weyday oo qax ummadda Soomaaliyeed hambadii ka hadhay ummadda Soomaaliyeed oo shanta qaaradood adduunka ku firiqsan, hambadii ka hadhay in dib loo qaxiyo cidda ku fakeraysa, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed taariikhda meel bay idinkaga qoraysaa. Puntland 17 sanay jidhay, Galmudugna way la noolayday. 17-kaas sano Puntland ciidamay lahayd, xoog bay lahayd, dowlad bay ahayd. Inay Galmudug wax u tadho ama kuway soo qaxisay soo dhaweysa maahe, wax dhibaataa uma ayan geysan. Marka wixii mar haddii waxa aan xalaal lagu samayn ee xaaraan lagu sameeyo, aakhirkan xaaraan bay ku dhammaadaan. Wixii laga sameynaya Cadaado oo aan dastuurka waafaqsanayn, oo Galgaduud ay diideysay, oo Caabudwaaq ay diideysay, oo maxaan kuu sheegaa inta degmo oo gobolka Galgaduud ka mid ay diideysay, inay maanta ay Puntland oo xaafadaheedii iyadu horumar rabta inay ka samayso, in la yidhaahdo horumar lagama samayn mayo, wax laga xishoodo weeye. Cabdikariin iyo maamulkiisu, anu ma hadda maamul ma aqoonsin, anu cidda u aqoonsanaysa iyada ay taqaan, laakiin anu maamul ma aqoonsan, sababta waxaa deeyan shuruudaha buuxinaya dastuurka. Ciddii aqoonsataa de waxay noqonaysaa cid iyadu meel cidla aqoonsatay bay noqonaysaa.
Wasiirka amniga ayaa ugu dambeyntii sheegay in Puntland ay soo dhaweyneyso nabadda.
Reer Puntland oo isdifaacayaa dhinac kastoo dalkiisa ah, ama ha ahaadeen Shabaab ama ha ahaadeen kuwa maaragtay iyagu hadeer dagaal doon oo aan weli dagaalka hamunta dagaalku ayan ka baabi'in, ama ha ahaadeen kuwa kale ay xadida leedahay. Ummadda reer Puntland waxaan usoo jeedinayaa ama aan ku waaninayaa, cidna ma ay weerari jirin, cidna weerari mayaan. Soomaaliya meeshay ka daawoobi weydo hashi lagu dilay oo hashu ka kicilaadahay waa Baraxle ilaa iyo Afgooye iyo Xamar inta udhexaysa. Marka ummadda Soomaaliyeed inta kale oo maslaxada jecel waa inay ogaato meesha masku ka qaniinay haddana aan ummaddu ka daawoobeyn. Waa in dadku ogaado, waana in loo caddeeyo, loo sheego, maa in la diblomaasiyeeyo, in si qaldan looga hadlo, in 10 war oo kala gedisan la sheego maaha. Soomaaliya halkaasi ka kaban laadahay ummadda Soomaaliya inta kale. Madaxdii Puntland baa ku dhawaaqday nabad, madaxdii federaalkeed baa ku dhawaaqday, haddana waa la socotaanoo jantaa lala dhacaya, guryihii lala dhacaya. Nabadii nabad laysku xukuma maaha, nabad laysaga amar qaadanaya maaha, nabad meel amarkeed ka wada filo maaha, nabad madaxle maaha, waa nabad riya ah. Nabad riyaana ma shaqaynayso. Laakiin annaga Puntland waxaan ku hadalno waa nabad madax leh, waa nabad sal leh, waa nabad dadweynaheeda iyo madaxdeeda ay isku raacsan yihiin.
Bashaare Cabdicasiis Jaamac, SBC, Garowe.